Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala.
War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Caawa muuqaalada muuqaalba muuqaal ayuu ka sii daran yahay. Somaliland iyo Khaatumo mar kaleetood ayay ka dhex qaraxday. Somaliland, Khaatumo iyo Puntland ayagana sidoo kaleetood, mucaaradkii Soomaaliyana sidoo kaleetood. Mid mid baanu dul istaagayaa. Berri waxaa la filayaa magaalada Muqdisho inuu ka dhaco shir ay yeelanayeen kooxaha mucaaradka ah. Hase ahaatee hadalkan caawa iga dhegaysta. 75% ma dhici doono shirka mucaaradka ah oo la rabo dowladda Soomaaliya in looga soo hor jeesto dhoolatus mucaaradnimona lagu soo bandhigo oo weerar afka ah dowladda looga qaado. Haddii ay dhacdo lacalla oo shirkaasi ou dhaco, xubnaha mucaaradka ahi uma dhammaan doonaan. Hadalkayga meel ku qorta. Haddii kaleetoodna maba dhici doono 80%-na sidaasaan ku leeyahay, waana kuu sababaynayaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Su-aal kaleetood dadku waa isweydiinayaan: Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in Xamse xilka laga qaado, ayada oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo wax lamida la raalli gelinayo, Xamsena sidaa lagu dulmiyo, miyuu qaadan doonaay adiga kula tahay? Somaliland iyo Khaatumo mar kaleetood ayay ka dhex qaraxday. Hanjabaado diirdiiranna waa la isdhaafsaday. Bal aan isla wada daawanno Garaad Jaamac Garaad Cali oo tiisu ay jawaab ahayd. Waxa dhan markaa waa wada dareemi kartaa wixii lays yiri inaan ku wada tuso waxba micno ah ma samaynayso. Bal daawasho habboon.
Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala. Laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin figmaraa nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar gujinaynaa ee sidaana dhaha.
Halkaa bareeg iigu qabo, aan u soo laabto hadalka Garaad Jaamac. Waad aragtaan carada ka muuqata iyo jawaabta uu bixiyey iyo hadalka uu ka jawaabay. Waa u soo laabanayaa. Magaaladii Ceerigaabo qoray daba oo qaacaya ayay noqotay. Somaliland dhinacay ka soo gashay, Khaatumana dhinacay ka soo gashay, Puntlandna dhinacay ka soo gashay. Weliba hadda waxaa la isku haystaa iskuulladii maamulkeeda iskaba daa. Labada dhinac ayaa laba itixaan ka soo galay. Puntlandna way wada qaadaysaa, Somalilandna way wada qaadaysaa. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Ceergaabo xataa markaad ka jawaabaysaan Sudaa Salaax iyo jawaabtaan raalli ka ahayn iyo xoogaa iyo waa la wada degaa iyo waa la xalinayaa iyo Calmiskeed baa ka horeysa iyo bahalka baa ka horeysa.
Ma waxay marti u noqonayaan calankii lagu aabayuusay ee
Halkaa baree ku qaba. Marka Ceerigaabo waa dhiban tahay, dhib adduunyo ayay ku jirtaa horta. Siciid Cabdullaahi Danina wuxuu yidhi Calmiskaad ay ku xogtaa, weeraraa lagu qaadayaaba, waxba laga sugi maayo. Khaatumana waa u taagantaha, Somalilandna waa u taagantaha. Halkaa ii dhig. Marka waa usoo laabanaya. Waxaan aadayaa mucaaradka iyo waxa kala haysta. Inta aana aadin, laakiin Muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhig, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Mucaaradkii markii laga reebo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska diiday oo yidhi aniga shaqo iyo shuqul kuma lihi, inta kaleetood magaalada Muqdisho ayay isugu imaadeen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobana wakiilaa laga yahay. Shalay muuqaalaan idinla wadaagay ahaay, waxaa la isku haystaa mucaaradku waxa wada yeesho, haddii kaleetood shir lacagta Imaaraadka lagu bannaysanayo annaga uma baahnin. Rag baa hadalkaa ka carooday. Ragga aan idiin sheegay ee hadalkaa yidhi maantay baraha bulshadaa lagu weeraray, sumcadil baa bilowday, caawa taleefannadaa lagu wada hadlay. Inta badan caawa taleefanada waa la isku damiyey, taleefanadaa lagu diriray. Shirkii berrinta la malaysanayana waxaan waa siyaasad oo saq dhexe ayaa haddana xal imaan karaa, laakiin caawa taleefanadaa lagu kala tegey, waa lagu dagaalay, waa la isku damiyey taleefanada caawa. Ma rabo inaan idhaahdo hebelaa telefoonka lagu damiyey iyo hebelaa damiyey, inaan idhaahdo ma rabo, laakiin targetka koowaad ninka uu ku dhacayo waa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo sumcadil lagu bilaabay maantay magaalada markuu soo galayba. Wuxuuna ka mid ahay ragga diidan shir aan dar aan la ahayn oo lacag Imaaraad lagu bannaysanayo. Kollayto haddaan wax isbedelin, shirki berita waa baaqday, mana natiijo badna 75%, 25-ka soo hartay ayaa waxay tahay mar walba waxaani waa siyaasade, sibaa loo tanaasuli karaa oo war inaan jabnayaan la ogaanin aan loo tanaasuli karaa. Inagu rag bay dagaal kula jiraan, laakiin filinkaas waa daatay. Qodobka marka meeshiisaan uga gudbayaa, Somaliland iyo Khaatumo mar kaleeto ayay fooda isku diireen. Hase ahaatee mucaaradku waxay qabaan, intaana Khaatumo iyo gelin, in ra-iisul wasaaraha uu ka tanaasulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow asuga uusan xil ka qaadi karin. Laakiin su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, ninaan wax dembiya lagu haysan ayadoo nin la qancinaayo ma loo dulmi karaa ninkii intaa gobonnimada ula soo shaqaynayo? Adinkaa idin weydiinayaa taas. Somaliland iyo Khaatumo mar kaleetood, Somaliland waxay taagan tahay kalkii hore baasha Muusa naga fududeeyey ee mar kaleetood war baasha haddana aan isbaroobayno, Sool Bari nabad baan ku soo celinaynaa ay taagan yihiin. Sool Bari nabad waa haysataa ee waa maxay nabadda lagu soo celinayo? Micnaha gacanta Somaliland ayaan ku soo celinaynaa, waay dagaalaan qaadaynaa. Garaadgala dagaalka waa ka jawaabay, Sool Bari nabad baan ku soo celinaynaa waa hadal liito yiri, waa hadal jilacsan, waa hadal jilacsan, hadal nacas waa liide. Haddii aad dagaalkeenna rabtaan, mar kaleetood ayaan idinka diiranaynaahe soo socda uu yidhi. Annagu diirasho len ka saynaa, wax kale maba naqaani. Nimankaa taariikh bay nimankaa ku dhigeen, qarankii dhammaayay burburiyeen, taariikh dunidu ay qortay bay gaarsiiyeen. Wixii Somaliland ay hub diyaarsatana waa ka diirteen. Waan arkaysay sanad guuradan iyo sanad guuradii ka horeysay wixii lagu dabaaldegayay. Waan arki doonaa hanjabaadaha wixii ka soo baxa Laakiin annagu hal garab baynu ku ogayn. Aniguna hawshayda waa bilaabayaaba. Ani marba hadday Somaliland iyo Khaatumo ay tagto, waxaanu sheekadaydiiaan bilaabayaa, bartiiyaan ka bilaabaya. Haddaan ba idiin sheegayaaba, waxba hayla yaabinaa. Magaalada Ceeri Gaabo, magaalada Ceeri Gaabo waa fuulanaysaa, saasay ciirciire gorkaa saaran. Horta saddex baa isku haysata. Somaliland waa danka qooq, horta shaqada kumale Ceeri Gaabo. Puntlandna waa sidoo kaleetood. Dhibkaana Warsangeli ayaa u aabe iyo hooyo ah. Anigu caawa saddexdaan weligooday isku haysteen, laakiin Warsangeli baan mid leeyahay. War Warsangeliyow, maatidiinna maalin kasta in lagu kor dagaalo haddii aad rabtaan, ku fiirsada waxa dhacaya. Waa haddii aad ku qanacsan tihiin guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo la haysta ah. Haddii kaleetood Dhulbaante kama awood yaridiina intaad weerar qaadaan, horta Somaliland bannaanka iska geeya. Markaa Somaliland iska saartaan haddaad doontaan, sidii Dhulbaante madinkaa ka xameeya yaa hartiyay dhaha haddaad doontaan. Markaa Somaliland riixdaan oo Dhulbaante la simantaan, maantay Majeerteenna wuxuu kuugu xisho oo uu maaragtay kugu weyneeya ma haysatid, Dhulbaantana waxaa ku darsata ma haysatid. Ee intaad iska raacdaan Somaliland oo xadka Dhulbaanta jooga la simantaan, markaa adinkoo xur ah ama Somaliland gorgortan la gala markaas, ama Khaatumo la gala, ama Puntland la gala, meel raaca. Laakiin haddaad rabtaan maatidiinna insaatan maalin kastaa laysugu haysto, iska seexseexda. Maaqir been ah Shiino Culayna ha ka halamsado Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Ciraadkiisa. War aad iyo aad ha u mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.